Xamdi Maxamed Faarax. Aniga waxaan ahay Xamdi eedadeed. Waxaa la yidhahdaa Daaha Faaraxa la yidhahaa. Waxaan la dhashay Maxamed Faarax, walaashiisa ahay. Gabadha la dilay eedaa u ahay ani. Waxaa jirta cadaalad darro nagula sameeyey. Gabadheena waa la dilay, dabaqaa laga soo tuuray, maxay ahayd, waa la kufsaday, dhibaataa loo geystay. Dabaqii ninkii lahaa beliiska aa gabadheena baabuur ku qaadeen, waxay geeyeen Daarushifa. Adiga calaa kulli xaal, markii gabadhii meesha geynay, biliiskii meesha geeyey, gabadha markaan u tagnay, waxayna dhaheen gabadhan dabaqaasaa laga soo tuuray, iyadoo meyda halkaanaana soo dhignayna dhaheen. Anaga meesha waa ka qaadnay, CID daan geynay. CID da waa ka qaadnay, waxaan geynay meesha la yidhahda Isbitaal Madiina. Baaritaanadii markay soo dhammaadeen, gabadheeni shala subaxdii aan duuganay. Ninkii biliiska ahaa ee idhahay gabadha dabaqaasay ka soo dhacday oo biliiskii baabuurkooda lagu qaado oo meesha lagu geeyo, waxa ayaan darro ah inuu saaka VOA ka yidhaahdo ma cadda gabadhu inay dabaq ka soo dhacday. Gurigii dumay aan idin soo tusin karaa gabadha ku dhacday, waxaa idin tusin karaa dadkii ehelka oo kusoo kor dhacday oo dheheen balkoonka nagu soo dumay aan dhahnay, aan idin tusin karaa, idin geyn karaa. Habeenkii koowaad waxaana la yidhi lix qofoodaa idiin xiran oo lasoo qabtay. Shalay markaa u nimid waxaana la yidhi afar qofoodaa idiin xiran. Waxay tahay qof walba waa iska fahmi kartaa. Haddana saakin markaan ka maqalnay meesha ee VO da aan ka maqalnay ninka oo hadlay oo biliiska ah, markii aan maqalnay hadalkiisii, damiirkeena iyo shucuurteena markaa inaan muujino damacnay, waxaa nagula soo dalbaday askar. Wayna dileen, wayna jirdileen, wayna laayeen, xabaday nagu rideen, wax walba silac, waana dileen, waana dileen askartii, waana dileen, haddana waana xiran, gabdhaana naga xiran. Markaa meesha hor istaagnay oon shucuurteena muujin rabnay oo mudaharaadaynay, way naga hor istaageen, mudaharaadku way naga hor istaageen. Cadaalada.